Waxaan ahay nin dhallinyaro ah. Waxaan galay dunuubta ama dembiyada Ilaahay laga galo subxaana wa tacaala ee qaybahooda, qaybaha ay ka kooban tahay oo dhan. Waxaan ahaa nin aan kala aqoonin maxaa xaaraama, maxaa xalaala. In badan ayaa waxaan damcaa inaan toobad keeno oon Ilaahay u soo noqdo subxaana wa tacaala. Waxaanse dareemaa inaan dembiyo badan galay oon Ilaahay ka galay subxaana wa tacaala. Wax rajo ama leeyahay? Anigii qalbigaygii ayaa in badan dagaal ka dhexeeya. Waxaan leeyahay, anigoo weliba aad kuu soo dhowaynaya, weliba qalbi furan kugu soo dhowaynaya, weliba muusood kugu soo dhowaynaya, bal ila dhegayso makfirada Ilaahay iyo dembi dhaafka Ilaahay sida ay waasica u tahay. Weli ma aragtay? Weli ma aqriday? Qalbigaaga gasho, diyaargarow. Bal xadiidkan ila fiiri. Xadiidkan waa xadiidulqudsi. Xadiidulqudsi Ilaahay baa ku hadlay subxaana wa tacaala. Xadiidulqudsi wuxuu xadiidkan ka warramayaa dembi dhaafka Ilaahay intuu leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: Aadam wixii ka farcamayow, adigaa lagula hadlayaa. Wiil yahow, adigaa lagula hadlayaa. Gabarh yahay, adigaa lagula hadlayaa. Wixii Aadam ka yimidow, Nebi Aadam wixii ka farcamayow, in kasta ood i barido, gacmaha ii taagato, ood ii soo noqoto, ood ii toobad keento, oo anigana haddana aad raadinayso aniga naxariistayda iyo rajo aad ka qabta inaan kuu naxariisto, Ilaahay wuxuu leeyahay waan kuu dembi dhaafaya. Allahu akbar! Oo awe dembigaan soo galay? Awe khamradaan soo cabbay? Awe zinadaan soo galay? Awe dadkaan mataqaanaa kulli waxaasoo dhan? Oo haddaan Alla u toobad keeno caawa, Ilaahay waa iga dhaafayaa. Nacam, haddaad Ilaahay u toobad keento, qalbigaagana aad run toobadda ay runkaa tahay, dembigaana aad farta ka qaaddo, inaadan mar labaad u noqonaynina ay go'aan kaa noqoto, Ilaahay wuxuu ku leeyahay soo dhowow. Ilaahay albaabadiisa waa kuu furayin subxaana wa tacaala. Naxariisteeda ma rajaynaysaa? Naxariisteeda waad helaysaa baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka cajaa'ib badan haddii dembigaagu uu gaadho samada. Dembigaagu hadduu samada gaadho, hadda meesha aad taaganta ilaa daruuraha, dembigaagu haddii uu daruuraha intaa buuxiyo, soo wax fara badan maa? Nacam, wax fara badan wey. Laakiin aad ii soo noqoto oo dembi dhaaf i weydiisato, Ilaahay wuxuu leeyahay ghafartu laka, waa kuu dembi dhaafaya. Cajiib! Oo dembigaygu wuxuu gaadhay ilaa daruuraha. Nacam. Oo maxaa iga xiga in dembigaa la ii dhaafo oo la iga tirtiro? Inaa Ilaahay u soo noqdo. Ghafartu lak. Ilahay wuxuu leeyahay weliba cidna kala tashan maayo, maxaa yeele aniga Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa ka cajaa'ib badan, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, bal u fiirsa addoonkaagan yar ee faqiirka ah ee miskiinka ah. Ilaahay wuxuu ku leeyahay haddaad ii timaaddo maalinta qiyaamo, haddaad ii timaaddo, iila timaaddo dhulka muggii oo dembi ah, laakiin aad ii timaaddo adigoo toobad keenay, Ilaahay wuxuu leeyahay anigana waxaan kuula imaanayaa dhulka muggi oo dembi dhaaf. Ma rabtaa dembi dhaaf? Ma doonaysaa Ilahay inuu dembigaaga kuu dhaafo? Aad baan u rajaynayaa inaad jeceshahay Ilaahay inuu dembigaaga dhaafo. Waxaad leedahay Ilaahay dembi dhaaf, Rabbun ghafuur, Ilaahay dembi dhaafa ayaad leedahay. Weliba Ilaahay ku jecel baad leedahay oo le maxay? Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim. U sheeg addoommadayda inaan ahay mid dembiga dhaaf. Ilaah baa ku leh. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Iska saar shaytaanka. Ha dhihin Ilaahay kuma dembi dhaafaya. Laa, Ilaahay waa kuu dembi dhaafayaa. Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa ghafuur, Ilaahay raxmadiisu waa waasic. Ilaahay wuxuu kula jecel yahay janno. Ilaahay jidhkaaga cadaab lama rabo subxaana wa tacaala. Ma doonaysaa inaad janno gasho? Ma doonaysaa inaad Ilaahay kuu naxariisto? Waxaa kaa xiga oo keliya inaad dhahdo igu filan waxaan dembi soo galay, kafa, haddaan noqonayaa. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Waxaan rajaynayaa inaad go'aan rasmiga qaadan doonto, dagaalka dhexdaada ka taaganna inaad kaga adkaan doonto ood Ilaahay u toobad keeni doonto subxaana wa tacaala. Mar labaad soo dhowow, waxaad leedahay Alla dembiga dhaafa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.